Qoraalka bartaad ka arkaysaan waxaa soo daabacay ama soo gudbiyey Khaalid Kamil. Ugu horeyn, dhalinyaro iyo waayeelba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum buu yidhi. Shakhsiyaan waan ku raacsanahay, fanaanku mar kasta uu stage ka heesayo waa mar kasta uu sii qiimo dhacayo, mar kasta uu fanaanku stageka kasii dheeraadana waa mar kastoo la raadinayo oo la
Aad ku duubtay oo dad badan ka caraysiiyey.
Khaalid Kaamil asigoo maslaxa saarnoob ii kacsadaybo.
Astaqfirullah.
Waxaa laysan ahaa abjeedaa, wuxuu leeyahay.
Maamada gobolay degan tahay. Ani Soomaalida Maxamed waxaa ka codsanaa, waxaa igu dhacday kamera la-aan ay hayso Nuuraaniyow muuqaalasha marmar adaa ii.
Uu leeyahay oo dad badan kaga xidhan yihiin inuu yahay maalqabeen, adduun haysto, lacag haysto, hanti haysto, ay ku warwartay baasho. Qofka caanka ahi hal shakhsiun buu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaanti baa khayaarta qaaliga. Muuqaalka inoo leegareeya, suu meel dheer inoogu tago, inoo sheergareeya, qalbigeeya niyadda taar inoogu kaawadaya, qalbi to qalbi ha socota hawshu. Waxaan bartooda igula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxaan yar saaray intii itaalkeed ahayd dhuudh baan saaray, sababto dhuudh macnaha dad qaar ma fahmayaan, laakiin silent baan yar saaray, sababtaa waxaa ku jira ereyo deelqaaf ah. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa bartooda igula wadaago Khaalid Kamil sababta ku kaliftay isteediyadii hoteelada ee uu ka heesi jiray inuu joojiyo. Ma ku raacsan tahay fikri ahaan adigu? Waayahay. Sidoo kale barta waxaan igula wadaagi doonaa Fartubalbalaarka oo ma garanaysaa arrin la yaab leh ma garanaysaa soo bandhigtay oo runtii u baahanna in aada loo dhugto. Ku rafan mayne. Qoraalka bartaad ka arkaysaan waxaa soo daabacay ama soo gudbiyey Khaalid Kamil. Ugu horeyn, dhalinyaro iyo waayeelba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxba hadal dheerayn, hadal dheer geli maayo, keliya go-aan yar oo agtayda qiimo iyo sharafba ku leh baan halkan idigu soo bandhigi doonaa, taasoo ah inuu ku sheegayo inuu joojiyey dhammaan waxyaabihii dee huteelada ee heesaha isteejyada uu ka qaadayay. Stageku waa laba: mar fanaanku show buu qabtaa, stage buu taagan yahay markaa laftigeeda, mar isagaa qabsada, stage buu ka heesayaa. Mararka qaarna waa stage public ah oo Soomaali oo dhan ama dad badan uu ku gudbinayo, marna waa local, waa hotel. Hotelkaas waxa weeye waa hotel aan dad cayiman oo dee magaranaysa cid kasta iska soo gelayso oo ay ka cashaynayso. Hoteeladaasuu joojiyey hadal iyo dhammaan. Ma fahantay? Haddaad stage ku aragtaan oo sodigii joojiyey ha iska oranina. Midda labaadna ha u qaadan inuu leeyahay fankii baan ka baxay, fanka waan ku jiraa, laakiin stageyada kama heesiye buu yidhi. Shakhsiyaan waan ku raacsanahay, fanaanku mar kasta uu stage ka heesayo waa mar kasta uu sii qiimo dhacayo, mar kasta uu fanaanku stageka kasii dheeraadana waa mar kastoo la raadinayo oo la jecel yahay. Taas horta waa qodob. Midda labaadna, stageyada hoteelka Ilid aad baan u saluugay. Dadka badanaa hoteelada yimaada ee fanaaniintu ay ka heesayaan stageka, dadkay u heesayaani waa dad jawi soo doontay, waa dad si sharaf le u yimi, waa dad hoteelka doonaya inay waxna ka cunaan, jawi ahaana dee heesaha iska yara dhegeystaan, koleba sumacad loo daari lahaa. Laakiin waxaad moodaa hoteelkaas Ilid inay yimaadaan mid kasta oo dabadeed muddo remuud inuu kaga jiro bid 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 bid. Waxay dadkaasi hoteelkii bay sharafdiyayaan, shakhsiyan qofkii meesha xitaa joogay bay bahdilayaan. Dee Khaalid Kaamil heesta uu qaadayo waa hees jacayl ah, heesiis waa calaacal, hees calaacala oo aan loogu talagelinba qoobka ciyaar bay qoobka ciyaar ula tegaysaa, maba qabanaysaba. Waa hees hoogaya baayo murugaaba bakaalis qabadsi, hees jaas leba maaha, waa hees dhafoor iyo madax taabashaha oo dareenkeedu yihi. Haddaba gabadhii baa hadashay, waana tanyadiina ee bayla daawada hadalladeeda. Waxaan yar saaray muusig baan yar saaray, marka ila dhegeysta.
Aad ku duubtay oo dad badan ka caraysiiyey.
Khaalid Kaamil asigoo maslaxa saarnoob ii kacsadaybo. Waxaa laysan ahaa abjeedaa, wuxuu leeyahay kule.
Astaqfirullah.
Horta gabadhan maskaxaan ma caafimaad qabta baan isleeyahay, da ahaan waa gabadh weyn oo hooyo ah. Ninkii waraysiga ka qabanayay baa wuxuu leeyahay astaakfirullah, waxay ku hadlayso macnaha ismuun lahayn. Qofka qolofta weyn leed waraysanayso baa hadalkaasi ka soo dhacaya. Markay iska soo tiri ee kuma tagtayna astaakfirullah wuxuu wuu naxay, wuu isku naxay. Wixii intaa ka dambeeyey muuqaalka ciyaalka ka fogeeya. Khaalid Kamil waa uu ka cadhooday, wax laga xanaaqana way te ummadii oo dhan baana ka xanaaqday. Gabadh weyn intay carartay halkaa islusho boodbooday le haddana hebel baa saa igu yidhi. Haddii ay qofku qiimo leeyahay, isaga qofku isna qiimo tira, Qiimana isku yeela, qiimo la'aanna isgaadhsiiya. Bayla daawada.
Kaaga waa waxaan dharaftarkayga dar alla micnaa ani waxaa laba iga tahaye.
Halisaa gashay macnaha.
Halisaa gal habeenka meesha lagu kufsan rabay.
Sidaan ognahay Ilayd lacag ayaa lagu galayay habeenkaas.
Arma daawan karane. Anyway, dadkaasoo miidhan oo caafimaad ahaan aan nabad qabin baa hotelkii usoo casho doonanaya, fanaanka dhakada ka koraya. Weliba stageka waxaan kaga yaabay qof intuu stagekii istaago wejigiisii qarinaya oo xaggii qaarkiisa intaada weji qadaadkiisa dambana duubaya. Waa ujeedo kale, caruur bayna daawanayse, kor baynu uga baxaynaa. Anyway, fanaankaasi waa joojiyey, gam hadalba waa ku gam. Bal waxaan doonayaa inaan in yar yar dul istaagno fanaanadeenna ama sidoo kaleeto youtuberadeenna, tiktokeradeenna Fartuun Balbalaadhka, oo aan doonaya muuqaalkana inaan kusoo xidha ayada. Bayla daawada.
Ilmo kale aaban waa ii joogaan. Haddana dad waxaan ahnay gobolka soo jeedo, maamaday gobolay degan tahay. Ani Soomaalida Maxamed waxaa ka codsanaa, waxaa igu dhacday kamera la-aan ay hayso Nuuraaniyow. Muuqaalasha marmar adaa ii duubtaa, marmar Nabiilaa ii duubaa, mar wiil kalaa ii duubaa, marmarna aan asxaabta muuqaalasha ii duubi lahaayeen oo ay dhahayaan waa mashquulsanahay, intaa ka baxa, intaa ka baxa, ilaa xoolihii ani ma lihi.
Fartuun Balbalaadhka waxay taagan tahay dadka qaar baa waxay haystaan qofka hadduu caan yahay baraha bulshada laga yaqaano ama bar bulsho oo caan ah uu leeyahay oo dad badan kaga xidhan yihiin inuu yahay maalqabeen adduun haysto, lacag haysto, hanti haysto, ay ku warwartay baasho. Qofka caanka ahi hal shakhsi buu ku dheeriyey. Waa shakhsi markaad labadiinu suuqa isku raacdaan isaga la odhanayo waa hebel, laakiin shakhsiyad kale oo uu ku dheer yahay ma jirto. Labay u kala baxaan dadka caanka ahi. Dadka caanka ahi labay u kala baxaanoo weliba saddex aan dhaho. Qayb waxa weeye qayb caan ah oo caannimadooda dad gaari lacag ku qaataan. Matalan waa caan, meel kasta uu wax ka duubayo dad baa bajad ku qaata. Sida iminka fanaaniinta oo kale, heesahooda markay duubayaan qof baa heesaha kasoo duuba, YouTubekiisu soo geliyaa. Fanaankaasi waa caan, laakiin YouTube baad ka daawatay, YouTubeka dakhliga waxa ka samaynaya ninka kamaramaanka. Waa qof caannimadiisa isagu lacagaan ku helaynin, laakiin qofkii u adeegaya baa lacag ku helaya. Mid kalena way jirtaa, dad badan oo caana baa jira oo iyagu bara bulsho aan lahayn oo iyaga wax laga duubo. Sida tusaalaan kale, anaa soo kaxaynaya, mool baan keenaya, views fara badan baan ka helayaa, aniga dakhligiisoo xaroonaya, laakiin isaga waa qof caan ah, waxaa laga yaabaa inuu iga caansan yahay. Taasina way dhacdaa. Mid kalena way jirtaa, caanimadaahi waa shaksi caannimadiisa isagu ka faa'iidaystay oo intuu akoonna samaystay lacag ka samaystay, dakhlina ka sameeya. Haddaba Fartuun waxay taagan tahay lacag iyo dakhli waan sameeyaa, balse aniga qoys ahaan iguma filna. Marka wixiiba qoyskaygii bay ku baxdaa, dhaqaale iyo wax dhigaal igama dhigmo. Marka waxaan u baahanahay lacag dhigaal, maadaama iga dhigmi weyday, inaad qalab iyo kamaradii iibisaan baan idiga codsanayaa. Markaa fadlan bilis, waa hooyo Soomaaliyeed, si marka loo eego weynaan Soomaaliyeed, inaad caawisaan oo dad qalab iyo kamarad u iibin karaysaan aad u iibisaan. Gebiga kamarada ugu qaalisan diris aad u iibiya, weliba ta ugu qaalisan maanta macquulka ah waxaa laga yaabaa in loo siiyo 800 ama 900 oo dollar. Marka laga yimaado tripodka iyo waxaas, gebigeeduba 1300 ilaa 1500 oo dollar lacag ku dhow oo qalab ah oo ku baxo. Marka waxaan idiga codsan lahaa haddii ay jirto meelo kale oo ka xunba waad ku bixisaan, meelo colaadeed baad ku bixisaa, meelo qabiili baad ku bixisaa, meelo caayeed baad ku bixisaa, dad aan qiimo lahayn oo life meelo kaga jira oo aan idi weydiisanin oo shakhsiyaad iyo reera iyo qabiilo ku caayaya ayaad ku cumaamadaa lacag intaa ka badan. Qof wili Ilaahay dartii wixiisii wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan oran lahaa inantaas caawiya, wixii aad awoodaan siiya. Haddii aad waxba siin karayna, sida aan usii faafinaya adna usii faafi. Ila daawada.
Kaameradii ani ma iska lihi. Aniga haddaa YouTube-keyga ka bariiseen lahaa wax ka heli lahaa, kamera ma qabi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay kamera iyo qalabkeeda iyo waxeeda dhammaystiran ay ii iibiyaan. Ani waxaa wax ku dubta ma haysti. Wiilashaa Nuuraani marna wiil asxaabta wax ii duubi jireen, wiilashiina mar way iska mashquulayaan, mar danahooda iska rabaa, waa dhalinyaro iska burmar magaaladooda iska galayaan maalin walba qof.
Anyway, waxay taagan tahay dhalinyaradii dadkii wixii duubayey waa dad mar iyagu wixii ku shaqaysanaya, mararka qaar aanay haleelayninba, mararka qaarna dee iyagii doonayaba inaanay waxba duubin oo nafis jawi dareemaan. Marka mararka ay wax duubanayaanna waxbaan la duubtaa. Dee marka qofkii isagoo iska labistay oo magaaladiisa iska galay aan idhahdo waa kaale wixii duub, dee waa suuqaan joogaa, dantayda usoo kacay, ma awoodayo. Marka anyway, waxaan u madax banaanahay inaan yeeshaan rabaa, idinkaanan idiga codsanaya inaad ii samaysaan. Waa hadal wax ku ool ah oo wanaagsan oo Ilaahay agtiisana ajar aad kaga helaysaan. Markaa caawiyan oran lahaa, aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.